Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha Daljir, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Ogost ee sannadda 2025. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobada Caawa iyo Daljir aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddoomiyaha ururka jabhadda ONLF oo booqday xabaal wadareedyada dadkii la xasuuqay xilligii xukuumadihii hore, siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka digay halista maanta ay Soomaaliya dhex taagan tahay, guddoomiyaha dhallinyarada jamaahiirta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo fariin u diray ciidamada. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxaad si toosa nooga dhagaysanaysaan gobollada Galmudug, Galdogob, qaybo ka mida Somaliland, dowladda deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, dhammaanba efemyada Daljir Radio Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Jariiban ee degmada Jariiban, iyo idaacadaha aan bahwadaagtana sida Soomaaliya American iyo aaladaha baraha bulshada sida YouTube, Telegram, TikTok, Rumble iyo Twitter iyo website iyo qaybaha kaleba. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa toos idinku soo tabinaya anigoo ah wariye Jabarti Yaxye. Guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax ayaa booqasho ku tegey xabaal wadareedyo uu sheegay in ay ku aasan yihiin shacab la xasuuqay xilligii xukuumadihii hore.
Meeshan shacbiga badan inuu ku aasan yahay waan ogaa, xabaal wadareedyadu ay ku badan yihiin. Inaan laakiin galabta imaado waxay ugu kalifay. Maanta waxaan la kulmay 17 gabdhood yaa si gaara ii dalbaday inaan la kulmo. 17kii gabdhood laba mooyaane raggoodii waa la laayay. Fiiri, raggoodii waa la laayay. Gabdhaha saddex jeer inaan halka galabta imaado iyaga waxaan dabaa inaan dhokaalay tusa, oo weliba inta badan reer Gunagaday ahay, intanayna xabaalahoodii ku wada jiraan. Gabdhaha aan la kulmay qaraankoodii markaan sii wada hadli weynay ugu dhaheen 17 baan nahay, waan tiriye 17 bay ahayd. Waxay dhaheen labadaa gabdhood mooyaane intanada kale raggoodnag waa la laayay. Waxaan weydiiyey inta jeeree rag laga laayay mid walba. Qaar waxay dhaheen laba jeer baa aniga liiga dilay, mid laba saddex waxay dhaheen saddex jeer baan agoontownay, kuwa kale marmar bay ii sheegeen, ma sii weydiin, aan xamili kari waaye. Ayay ku aasan yihiin baan ku yidhi, intan bay igu dhaheen iyo inta toga u dhaxaysa. Arrinta inaan halka galabta imaado igu kaliftay anigoo og meesha wixii ka dhacay. Runtii gabdhahaasaan xamili waay, fadhiga baan ka soo kacay, sidaasaan ku imid galab halka. Inaan hadda wax badan runtii waqti kale inaan usoo qabsanaa rabnaa oo dacatigii shacbiga ku dhacaya xilli kale aan dib u diiwaangelino haddii la yidhaahdo dacatigaa iyo ciddii geysatay meesha ka dhacday tagno, xilligay dhacday qorno, dadkii geysay qorno, siday wax u dhaceen qorno. Marka halgankii dheeraa ma ilaaweyno raadka uu kaga tegay iyo xanuunka uu kaga tegay shacbigii taa. Laakiin waxaa ka cajiibsan dacatigii ka imanayay ciidamadii xilligaa la howlgelinahay iyo hoggaankoodii xilligaa shaqaynahayay, Cabdiile iyo tiimkiisa. Marka runtii waa arrin aadaan uga xumahay inaan galabta xabaala imaado. Waxay ahayd arrin runtii aan sahlanay, laakiin dee dadkaygii markaan arkay murugadiisa inaan faatixada u soo maro gabdhahaas ugu darnaayeen baa ugu ila waxay ila badnay. Oona rajaynaa insha Allahu tacaala inaan la ilaawi doonin wixii ku dhacay shacbiga aan waxba galabsanayna masaakiinta. Gabadha hadda waxay tiri 7 qof baa la dilay oy ku jirta gabadh Oo ilma haysata. Cajiib, hadda hooyadii haba la dilay, ilmaha hooyadii hala dilay, isaga xaggee la geeyey? Meel laga soo qabtana lama garan karo. Gabadha meel laga keenay lama garan karo. Haddii ilmihii ka hara waa la ogaan lahaa, ilmihii cidda qaaday baa la ogaan lahaa, meesha ka yimaadeen baa la ogaan lahaa. Iyagu way ka badan tahay, qiyaas bini aadam way dhaaftay arrintaas. In qof bini aadan oo fiyo oo damiir laho muddo kara lagu qanciyo dadkaaga dil, meydkiisana isku sawir, xil iyo xoolo ku raadi, darajo ku raadi, qofka noocaasa in la qiimeeyo aad bay u adagta. Sida loo diyaariyey iyo sida loo helay iyo waqtiga la geliyey wuu badnaa runtii. Markaad usii fiirsatana, ka ugu weyn markii la helay noociisa yaa waxaa la gartay noocan oo midha in la heli karo. Bal bini aadam oo dhan intay hataa intaa dadkoo dhan ka fikiraan in dad lagu qanciyo kaali ehelkaaga la kaali, hooyadaa dil, eedadaa dil, abtigaa dil, walaalkaa dil, aabbahaa dil, seedigaa dil, wax walba dil, haddana ku xarago oo madax isku mood, adduunyadana rajo ka siiqa. Dadka noocaasa runtii ma garan karno, wax hadda aan ku qiyaasi karno ma garanayno. Dhalinyaro yaryar oo waxay darra u geysay in dadkooda lagu laayo horta way jiraan. Marka laakiin markaad fiirisa kooxdii maafiyada ahayd ee Tigrayga ay kaarta qabtay, heerka ay gaarsiiyeen dadkeena iyo dadka ay xusheen baa wuxuu ahaa dad aan adduunyada weligeed ka dhicin. Hantida dadka in la burburiyo oo la dhaco oo la kharaabiyo, waxyaaba badan ay kaga sii xumaayeen baa jiro arrimahaas. Dad noocaan ay weli ma soo marin adduunka oo dhan taariikhdiisa inta aynu ku aragnay Ilaahay diintiisa, sunnaha iyo Qur-aanka toona noocaan oo kale ma soo marin. Wadaan reer Fircoon bay ka duwanay oo waxuun ka xishoon jiray. Xanuunka gaadhay shacbiga Ogaadeeniya weligii ma bogsoonayo, taariikhda ma bogsanayo. Marka qoys gaara inaan hadda xusno waxba macno ma samaynayso. Aniga ehel iyo wax saasaad waxba waxay wax la qabeen tolkooda iyo dadkooda wax la qabeen. Shacbiga Soomaalida guud ahaan dhibaato way gaadhay, gaar ahaana shacbiga Ogaadeeniya way gaadhay, weliba gaar ahaan qabiil bay sii gaadhay. 90% waxa dhacay ragga intiisa badanna waxaa sameynayeen ay ku abtirsanayeen iyo ina ileyba ay ku abtirsanayeen ee soo gaadhay. Inbaa wuxuu iiga sheekeeyey sidan oo kale ay gabadhu inoogu sheegtay toddoba qof oo gabadh umulu ku jirto marka halkan lagu dilahayaana. Wuxuu iiga sheekeynayey maalin ay soo baxeen ciidankooda meel lagu laayay oo meeshan la yihahdo Arroy aageeda, Galaalsha dhankiisa kale. Waxaana laga soo diray buu yidhi Fiiq, ciidamo badan oo halkaa lagu diyaariyo gurmad ah baana loo soo diray. Markaasaa amar waxaana lagu siiyey Fiiq markaan ka baxnay meesha aan rabnay inaan tagno waa Galaalsha, dhul aad iyo aad u kala fog wey, ciidamaduna aad bay u badnaayeen buu ii sheegay. Fiiq iyo Galaalsha inta udhexaysa hal qof ha kaga tegin, ruuxaad aragteen ha dhinto. Dadki markaan darafka dilkii kaga soo bilownay ay xogtanada heleen bay baqdeen, dadka way sii carareen. Meel dadku ka wada guureen ba waxaan ugu nimid gabadh yar oon malamiyo laba dhal inay tahay ama marcura tahay oo meel laga guuray oo buul yar keligeed fadhida, kili yar baa dabka u saaran. Markaasuu wuxuu ku daray, maba aanan garanayn meeshay biyaha ka heshay, kili yar baa dabka u saaran, wax ugu garsamayana warumahay. Dad kaloo dhan way baqday. Gabadhu ma xanuun bay u hadhay, ma naafay ahayd, maxay tahay sababtu? Waddanka ilmo yar bay haystaa, qiyaas hal sano jir. Gabadhii baan dilay. Wuu jooga hadda ninkii.
Aad buu uga qoomaysay. Waxaan weydiiyey waxyaabaha kuula darnaa adiga muxuu ah eed aragtay? Gabadhaasaa ila dareed. Wuxuu gabadhii baan dilay, markaasaan ka dhaqaaqnay. Markaan ka dhaqaaqnay, ilmihii oo kor fadhiya meydka hooyadii yaan meesha kaga tagnay. Waa qisadii ila darnayd buu igu yidhi yaan samaynay. Wax walba oo kale markaan ka samray, arrinta murugada igu ah waa ilmihii. Waan weydiiye, waxaan ku yidhi, ilmihii wax xoogoo dambe maka haysa? Maya buu yidhi. Waddan cidlo ah oo waraabo leh oo laga baqday oo hooyo meeshaa fadhiday oo sababta loogaga tegay aynaan garanayn oo halkaa lagu dilay, ilmihiina lagaga tegay. Waxyaabaha runtii hadda gabadha hadalkeedii bay xusuusisay waxyaabahaasaa dhacay, laakiin galabta halkan sidaa idiin sheegay intaasaa uga laftay. Waana tegi doonaa meelo badan oo shacbiga Ogaadeenaya lagu xasuuqay.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka digay halista maanta ay dowladda Soomaaliya dhex taagan tahay, sidoo kalena ay maanta qarka u saaran tahay in khariiradaba ay ka baxdo, lagana cabsi qabo in ay dowladdii Soomaaliyeed ay gacanta u gasho kooxaha xagjirka lana wareegaan. Waa kan siyaasi Cali Xaaji Warsame oo warbaahinta Daljir u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad aad iyo aad iyo aada u adag marka la fiiriyo dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo wadajirka dalka. Waxaa muuqata dadkii Soomaaliyeed inay kala irdhoobeen, waxaa muuqata maamuladii inay kala irdhoobeen, waxaa maanta muuqata amnigii dalka oo soo hagaagayay inuu faraha kasii baxayo. Waa la socotaan, dhowaanahan waxaa socday warbixino isdaba joog ah oo meediyada reer galbeedku ay soo daynaysay, oo ay ka mid ahaayeen Daily Telegraph iyo kuwo kale, oo ay leeyihiin Soomaaliya waxay ku socotaa dariiqii Afghanistan, God forbid, Ilaahay ma qadaro. Waxaa kaloo iyana maqaalada ka mid ah kuwa ay soo diyaarisay Jazeera oo uga hadlaysay marka loo fiirsho awoodda Shabaabku ay kusoo gelayaan ee koonfurta Soomaaliya iyo Xamar dhinacyada ay uga imaanayaan, inay suurtagal tahay inay Xamar ee gacanta Shabaabka ku dhacdo. Inkastoo anigu aan aaminsanayn arrintaa inay sidaa u dhacayso, haddana baqdinta caalamka uu muujinayo waxaa ka tarjumaya wadciga maanta Soomaaliya. Shalay bay ahayd markii Puntland Calmiskaad lagu keliyeeyey oo aysan dowladdii Soomaaliyeed oo mas-uul ka ahayd xuduudaha aysan dowrkeedii qaadan. Beledweynaad ogeydan wixii ka dhacay iyo in dadkii isxilqaamay lagu keliyeeyey inay Shabaab iska celiyaan. Waxa Gada hadda ka socdaad ujeedaa oo maamuladeenna ay ku gaabsadeen inay ka tacsiyeen dadka Soomaalida isku dhimanaya, ayagoo og boqolaal kun oo ka mida dadkii inay degaankoodii ka qaxeen, amnigoodina burburayo, dhaqaale burburka dalka ku socda, dhallinyarada cararka dalka ay ka cararayso, ee shaqala'aanta waddanka ka jirta. Waxaasoo dhan waxay abuurayaan runtii rajo xumo dalka ku saabsan. Rajo badan waxaa laga qabay gogashii Puntland ay fidisay ee Garowe inay dhacdo. Gogasha hadday dhici weydana, rajada labaad oo ugu dambaysa oo dadku ay filayaan waxay ahayd kulanka ka dhacaya Xamar ee Villa Soomaaliya iyo qaybo ka mida mucaaradka ay ku kulmayaan. Waxaad moodaa shirkaasi hadda inuu ku socdo inuu noqonayo circus aan dhammaanayn oo mar kasta lagu soo celinayo ajandayaashii loo baahnaa in laga wada hadlo, dadka Soomaaliyeed laga qaybgeliyo, hadday noqon lahay aqoon-yahanka, civil society-ga, bulshada rayidka ah, ardayda, waxgaradka, haweenka. Waxaad mooddaa inay ka baxsan yihiin khaaridadaas oo dhan, ayna noqdeen photo op u dhaxaysa dadka madaxda isu imaanaya. Waxaan runtii dad fara badan oo aan la hadlay Soomaaliya ama shirar badan oo aan ka qayb galay, kulli waxay muujiyeen rajo xumada ay ka qabaan shirkaas. Weliba haddii maanta ay wax ka soo bixi waayaan, macnaheedu inay tahay inay arrinta Soomaaliya ka baxayso, gacanta ka baxayso. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya xal waara bay u baahan tahay. Baaqan waxaan rabaa inaan ku wajaho madaxda ku kulmaysa ee Villa Soomaaliya inay dowrkooda qaataan, dalku inuu jilicsan yahay, inuusan sidaan kusii socon karin. Mas-uuliyadda ugu weyn dalka waxay fuulaysaa baarlamaanka, dowladda federaalka ah, maamulada dalka ka jira, aqoon-yahanka, bahda waxbarashada, dhallinyarada iyo dumarka oo dalkeena lafdhabar u ah.
Ilaahayna uu ku badbaadiyey 26-kii sano ama 35-tii sano lasoo dhaafay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Baaqaani wuxuu ku saabsan yahay inaan sidaan dalka lagu dhowran karinin. Waxgarad fara badan oo aniga aan wada hadalay ama doodo fara badan oo aan qayb ka noqdana, kulli waxay isla waafaqeen inay tahay maanta maalintii dowrkeenna aan qaadan lahayn. Soomaaliya inay khariidada ka baxdo bay halis u tahay. Mas-uuliyad baana saaran, dalkeenna xil baa naga saaran, dhallinyarada xil baa naga saaran, dumarka xil baa naga saaran, ciidanka xil baa naga saaran, amniga xil baa naga saaran. Waxaynu u baahannahay xal waara. Xalkaasna wuxuu ku imaan karaa wada hadal, wax isla ogol iyo danta dalka iyo dadka oo lagu hormariyo midda shakhsiga ah iyo midda xukunka ah, ama qofka xukunka hayo ha noqdo ama qofka mucaaradka ha noqdee. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay sidii wanaagsan adduun iyo aakhiraba inuu noo dooro.
Ilka Casi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada jamaahiirta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo fariin u diray ciidamada ayaa ugu baaqay inaysan ku milmin siyaasadda oo aynan la kala safanin labada nin ee iyagu ammaankooda sugayaan.
Alxamdulilah, horta alxamdulilah aynu nidhaahno waxaynu inagu leenahay haddaynu isku haysanno. Waxaa jirtay maalmo aynaan fursad u helin waxaynu inagu leenahay inaynu isku qabsanno. Horta alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta inaynu isku haysanno waxaynu inagu leenahay. Intaa marka laga yimaado, mid waxaan leeyahay ragga musharaxiinta ee xildhibaanada doonaya, midna waxaan leeyahay ciidanka, midna waxaan leeyahay bulshaweynta reer SSC Khaatumo. Horta mid waxaan leeyahay ciidanka, oo ciidanka midaan leeyahaybaa waxay tahay ka madaxweynaha u sharaxan iyo ka xildhibaanka u sharaxan iyo bulshada reer Waqooyi Bari oo dhan mas-uuliyaddeedu idinkaa idin saaran tahay, oo idinkaa mas-uul ka ah, idinkaana naftooda mas-uul ka ah, idinkaana ammaankooda sugaya, idinkayna idinku seexdaan. Waxaa iyo nabadgelyadaa iyo doorashooyinkaa dhacayaana haddaydaan idinku joogin maysan dhaceen. Ciidanka mid baan leeyahay, oo midda aan leeyahay waxay tahay: war dad aad idinku naftooda mas-uul ka tihiin ha kala lexa jeclaysanina. War dad aad idinku ammaankooda sugaysaan oo aad naftooda ilaalinaysaan ha kala jeclaysanina. War waxaad mas-uul ka tihiin deegaanka Waqooyi Bari oo dhan, yaydaa noqon dad loo isticmaalo dana shaksiya, yaa dana shaksiya laydin isticmaalin. Waqooyi Bari oo dhan baad mas-uul ka tihiin, ka madaxweynaha doonaya iyo ka xildhibaanka doonaya labadaba idinkaa ka mas-uula. Yaan shaksi gaara idin isticmaalin. Ciidanka taasaan leeyahay. Ragga musharaxiinta ee xildhibaanada doonayana mid baan leeyahay: war kursiga aad maanta baacsanayso ee aad eryanayso, war qofka aad ku baacsanaysaa waa inadeerkaa, waa walaalkaa, waa qof aad isku jifi tihiin. Haddaan aniga laysiin waa lagu kala guurayaa, haddaan aniga laysiin dhiig baa ku daadanaya, haddaan aniga laysiin dhaawac baa ku imaanaya. War waa wax laga qurux badan yahay. Kursiga ninkan ku fadhiya iyo adigu waxba isma dhaantaan. Annaga nooma kala wacnidin, hebel iyo hebel annaga nooma kala wacnaa. Guddigaa khilaafaadka ee halkaa fadhiyaa ninkii shaambad caaqil iyo shaambad garaad oo dhammaystiran wata bay soo saarayaan. Qof iyagu jeclaystee soo saari maayaan. War xoog iyo awood waxba lagu kala faa'iidi maayo. Xeelad iyo siyaasad baynu maanta u diyaargarownay. Waynu ka baxnay xilli aynu inagu isu awood sheeganno, waynu ka baxnay xilli aynu inagu isu xoog sheeganno. Maanta waxaynu joognaa xilli aynu inagu siyaasad iyo xeelad iyo karti iyo caqli iyo qalin iyo aqoon aynu isula nimaadno. Ma aha maalintaynu qori isu isticmaali lahayn. Waynu ku guurnay maalintii laysu keen adeegsan jiray aynu qoriga isu isticmaali jirnay. Haddii maanta laysu keen adeegsanayo oo dad gaara ay naga dhex shaqaysanayaan, waa meesheeda, laakiin anigu yeeli maayo, igana dhaadhici mayso sidii shalay dadkayga looga dhex shaqaysanayey in maantana looga dhex shaqaysto. Dadka ugu badan ee maanta dadka ka dhex shaqaysanaya ee dadka dhibaatada ku wadaa waa dadkii shalay dadka loo soo isticmaalayey, waa dadkii shalay dadka kala dilay, waa dadkii shalay dadka meesha cidladaa dhigay. Horta labadaasaan u kala qaadaya. Bulshada reer SSC Khaatumana mid baan leeyahay. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo ninka hubka soo kaxaysanaya taageeraya.
Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo ninka maamulkaa aynu dhisannay carqaladda ku ah taageeraya. War dhallinyaroy, war ka kursiga doonaya ee qoriga wataa iyo ka ku fadhiistay labadaba midna kuma kala jeclaa. Maalinta uu kursiga ku fadhiisto baa ninkaa kugu dambaysa. Kaa aad u ololeynayso ee aad u qaylinayso oo u digdig leedahay, wallaahi maalintuu kursiga ku fadhiistaa kugu dambaysa, albaab dambana kaa furi maayo. Waana naqaanaa siyaasi. Dhalinyarada faraha badan ee qaylinaysa ee miidiyaha iska caayasa ee miidiyaha iska aflagaadaynaysa, waxaa dhici doonta maalin aad ka qoomamayso kaad kursiga ka baacinaysay oo aad kursiga ka dejisay ka ku fadhiistay inaad tidhaahdo alla fiicnaan lahayd haddaan maalinta hebel u dayn lahaa. Waxaana dhici doonta ka qoryaha wata ee aad taageeraysaa markuu kursiga waado ka kursiga ku fadhiistaa inuu kaaga fiicnaado, aad tidhaahdo shalay baan khaldanaa markaan hebel oo dalka foodeeriya aan taageerayey. Midda kale aan bulshada reer Waqooyi Bari laaya waxay tahay, waniyo reer SSC Khaatumo baan gaar ula hadlaya. Weliba waxaan gaar idinkula hadlayaa maamulkale maamul inaga keliya leenahay maaha, dad baa inala wadaaga. Maamulkii maamul weyn oo ballaaran buu noqday. Shalay inaga keliya isbacbacsaninay. War waxaan yaynaan ka dhigay waxaynu inaga keliya leenahay ee xishooda oo dadka dowladda idinla leh ixtiraama oo dadka ka xishooda oo sidii dad dowlad u dhisantay u dhaqma, sidii maleeshiyaad ha u dhaqmine, sidii waxaad u dhaqmasaan waxaad idinka keliya leedihiine. War dadka dowladda idinla dhistay ee dowladda idinla yeeshay ka xishooda oo dadka dowladda idinla dhistay ee dowladda idinla yeeshay ixtiraama oo hala kala dambeeyo. Maamul dhammaystiran baa la dhisay.
Waa hagaag dhegaystayaal, waa naga intaa barnaamijkeennii Caawiya Daljir oo idiin soo tabinayay anigoo ah wariye Jabarti Yaxye oo idinkaga imaanaya Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida.